Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Runta Wararka. Waa 28-ka bisha Maarso sanada 2020-ka. Kuna soo dhawaada muuqaal xiiso badan oo idinkaga heyno fanaanada Qaali Ladan oo warar saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu daabacayay sheegayaan in fanaanadan ay uur lagu inkiray, waxaana uurkaasi loo saadaalinayay labada qofood ee ay saaxiibada dhow yihiin. Waa ninka kaamirimaanka ah ee caanka ah ee Raage Cabdi iyo sidoo kale fanaanka Iidle Yare, oo labaduba loo saadaalinayay in ay ka dambeeyeen uurka fanaanadan, waa haddii uu run noqdee. Si kasta haataba, fanaanada Qaali Ladan ilaa hadda kamaysan hadlin arrintaasi, hase ahaatee war lagu soo daawacay barta Facebooka ee uu leeyahay fanaanka Iidle Yare ayaa lagu sheegay in uu uurkan asaga lahayn. Waxaan idin tusi doonaa boostigan uu soo dhigay Iidle Yare oo qoraalkiisu u dhignaa sida tan. Haddaba aan jaleecno qoraalku bartiisa Facebook soo dhigay Iidle Cabdulaahi Nuuni. Fanaanadeeda marna saaxiibtay ah ayuu ku bilaabay Qaali Ladan. Wallaahi haanta shidaalka u buuxsheen ayuu kusoo qoray bartiisa. Aniga kolleyba Allah Allaheka Allah Soomaaliga wax u dhaamiyey ma kasaayo, laakiin waxaan jeclahay inay Iidle u bixiso hadduu wiil noqdo. Fariintan iga gaarsiiya ayuu yidhi Soomaali weyn, yaan la igu nabin, sheerna dhaha. Haddaba aan eegno boostiga Facebook dhabta inuu yahay fanaanka Iidle Yare, waxaana boostigan leeg saartay 1100 qof, wuxuuna yaalaa 5 maalmood. Si kastaba ahaatee, fanaanka Iidle Yare oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan magaalada Nairobi ayaan Facebookan lahayn war arrintan lagu soo qoray. Waxaana idin tusi doonaa qof ka hadlay bartaasi oo sheegaya inuusan Iidle Cabdulaahi Nuune uusan lahayn bartan Facebook. Waxayna u muuqataa halkan inay tahay halkii kasoo faaftay been abuurka laga been abuurinayo gabadha fanaanada da'da yar ee Qaali Ladan oo loo saadaalinayo arrin aan sal iyo raad lahayn. Si kastaba ahaatee, fanaanada Qaali Ladan ayaa la hadda ka hadlay arrintani, waxayna arrintan ay buunbuuninayaan youtuberada Soomaalida ay tahay mid been abuur ah. Si kastaba ahaataba, wararka ay sheegaya in Qaali Ladan ay uur u qaaday wiil ninka caanka ah ee Raage Cabdi oo ay tahay mid been abuur ah, wararna ay sheegayaan in Iidle Yare uu ka dambeeyay arrintaasi. Guntii gunaanadkii waxay arrintan kusoo caanoshubatay in ay tahay arrin been abuur oo laga faafinayo gabadhan da'da yar ee fanaanada ah ee Qaali Ladan iyo wiilka da'da yar ee afkiisa aan la arag ee Raage Cabdi iyo sidoo kale Iidle Cabdulaahi Nuune oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Nairobi. Waxayna u muuqataa arrintani mid ay ka dambeeyaan dad mucaaradsan horumarka wacan ee gaartay fanaanada Qaali Ladan. Si kastaba ahaataba, Qaali Ladan ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo halkaa barteeda YouTube-ka ay soo geliso muuqaalo iyo filimaan ay ka diyaarisay asxaabteeda oo ay kusoo bandhigtay YouTube-keeda. Si kastaba ahaataba, waxa ay arrintan ay tahay mid been abuur ah. Soomaalidana waxaa looga digayaa in aysan arrintaasi rumaysan, waxaana leenahay waa been abuur arrintaasi. Dhammaan asxaabta na daawatay aad bay u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan, video like saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Waxaan idin rajeynaynaa caafimaad iyo bashbash kheyr qabta.